Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa xanta wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Like share garee, araahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada. Wararkii warbixinada halkan aan soo gelino, haddii Alwyn Raallo ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: xukuumadda Soomaaliya ayaa markaasi la hadashay hay-adda IOM, waxayna kala hadashay xal u helidda abaaraha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhalinyaro ku sugan degmada Kaaraan oo loogu hanjabay dil toogasho ah. Abshir Kaaraan ayaa hanjabaadaasi bixiyey, sababtu maxay tahay? Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadlana heshiis ayay ku gaareen kadib markii Guudlaawe lagu xambaaray gacmahan ay soo qabsadeen odayaasha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiiskaasi waxa uu daaran yahay, maxay arrintan Xuud kaga dhigan tahay. Warar iyo warbixino ayaan ku bagdhaamin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha ku gadaaman. Daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqon daawadayaasha ku xiran. Like share garee, arahdaadi waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagayo saaxiibada hadba dhacdooyinka waaweyn ee aanu kusoo gudbino warbixinadeena iyo dhacdooyinkeena. Saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Xukuumadda Soomaaliya ayaa hay-adda IOM kala hadashay xal u helidda abaaraha ka jira Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda caalamiga ah ee socdaalka IOM, iyadoo wafdiga uu hogaaminayay agaasimaha bariga iyo geeska Afrika ee hay-addaasi, Maxamed Cabdulqaadir, waa Maxamed Cabdikheyr. Wasiirka iyo wafdiga ayaa wada hadal ay yeesheen waxaa diiradda lagu saaray xal u helidda caqabadaha shaqo iyo socdaal ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale kulanka baaq loogu diray ganacsatada iyo qurba joogta si looga miro dhaliyo dadaalada lagu gaarayo fursado horumarin. Waxaa kale oo looga hadlay taageerada xaaladaha abaaraha ee dalka ka jira, dadka ku barakacay gudaha dalka iyo qaxootiga kusoo gurya noqonaya dalka. Hay-adda IOM waxay ka mid tahay hay-adaha wada shaqeynta aan la leenahay doorka horumarinta ee bulshada oo ay uga horeeyaan dhalinyarada iyo in la dardargeliyo ayaa muhiimad inoole, ayuu yidhi Wasiir Cabdiwahaab. Mudane Maxamed Cabdikheyr, agaasimaha bariga iyo geeska Afrika ee hay-adda IOM, ayaa ka mahadceliyey amaba ka mahadceliyaba wada shaqeynta iyo dadaalada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxa uu sidoo kale la wadaagay wasiirka martiqaad shir heer wasiire ah oo looga hadlayo arrimaha socdaalka iyo wax ka qabashada xaaladaha shaqo yari ee wadamada gobolka. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay inaan xoojino xiriirkeena, gaar ahaan dhinacyada horumarinta fulinta qorshaha qaranka, ayuu ku daray Maxamed Cabdikheyr. Kulanka waxaa goobjoog u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdilaahi Maxamed Cali, wakiilka hay-adda IOM u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo saraakiil kale oo hay-addaasi ka tirsan. Abshir Kaaraan oo ah guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa sheegay amaba ugu hanjabay dhalinyaro ku sugan xaafadaasi degmadaasi in dil toogashaha uu ku qaadi doono. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa digniin culus u diray dadka amni darada ka wada degmada, isaga oo sheegay inay xabsiga u taxaabeen dhalinyaro badan oo koox koox isugu xiran oo ciyaal weero ah, kuwaasi oo dhibaato ku hayay dadka deegaanka. Guddoomiyaha Abshir Kaaraan ayaa sidoo kale sheegay in degmada aysan joogin Al-Shabaab, hase yeeshee ay jiraan rag iyagu iska dhiga inay kooxdaasi ka tirsan yihiin oo bad ka qaada dadka. Ragga amni darada ka wada degmada ee Shabaab metelaya meesha ma joogo Shabaab ee waa isfahane ka qaatayaashii, cidna aan ku aragno, ciddii aan ku aragno waa dil toogasho ah. Maxkamadda ayaa hogaaminaynaa ama horgeynaynaa, eedeynta uu galay ayaa lagu fulinayaa, wax uusan ahayn ayuu iska dhigay oo dhiiguusan banaysan. Ragga Kaaraan ku nool ee lasoo dhuumanaya jawaanada bastooladaha ah waxaa u naqaanaa ka qaatayaal. Meelaha ay ku nool yihiin waa ognahay oo waa daba taagannahay, guryaha waa iskugu gelaynaa. Sidoo kale waxa uu waalidiinta degmada ka dalbaday inay ogaadaan wiilashooda si aysan hadhow markaasi lama filaan aysan uga noqon marka ay soo qabtaan isaga oo ku jira falal ka dhan ah amniga. Cid walba ka fiirso oo cunugaaga ogow, ka warhaay oo cisho beri marka aan sidoo kale soo qabanno waa calacalaysaa. Marka waxaan leenahay aabbaha iyo hooyada dhalay cunugaaga gacanta ka qabso oo hadda ka warhaay.
Ayuu yidhi Abshir Kaaraan. Ugu dambeyntii, waxa uu dadka deegaanka ka codsaday inay ka wada shaqeeyaan amniga si meesha looga saaro falalka amni darro ee degmada Kaaraan ka dhaca, ayna iskaga wada tashi markaasi ka yeeshaan maamulka iyo laamaha amniga. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay degmada si weyn uga soo bateen falalka amni darrada iyo dhaca loo geysanayo shacabka, iyadoo dhowr jeerna howlgallo ay ciidamada amniga ka sameeyeen degmada lagu sheegay in lagu soo qabqabtay tiro markaasi dad ah oo u badan dhalinyaro, kuwaasi oo ka mid ah markaasi amaba lagu tuhmayay inay ka mid yihiin dhalinyarada weerarada iyo dhaca ka geysata degmadaasi. Waxaa sidoo kale la warinayaa in kooxo mindiyo ku hubeysan oo markaasi magacyo la baxay ay degmadaasi ku sugan yihiin, kuwaasi oo dadku u sameeya marka ay qabtaan markaasi baaris waxa usoo baxa. Haddii usoo baxdo dil, hadday usoo baxdo in midi la geliyo iyo haddii ay usoo baxdo in la daayo. Waxaana la sheegaa in buugga diiwaankoodu iyo lambaradu qabsashadu ay markaasi ku xariiqan tahay lambaro dhowr ah iyo xulashooyin dhowr ah, taasi oo dadku qaar ay ku sheegeen inay tahay mid halis ah. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey in dadku qaar ay mindi si wadajir ah u geliyeen markaasi qeybo ka mid ah jirkooda, sida cajirka oo aanu markaasi maqalnay wiil degmada Kaaraan degan oo cajirku laga geliyey mindi. Waxaa sidoo kale markaasi xoguhu ay sheegayaan in mid ka mid ah dhalinyarada degmadaasi ku sugan in ay ceersadeen oo ay sababtay in markaasi uu suuxmo kadib markii orod xooggan uu ka orday dhalinyaradaasi, waqti badan uu ordayay kadibna uu suuxay. Waxay keentay sida la sheegayo in 3 saacadood oo uu suuxnaa. Waxay tahay xaalad khatar ah oo markaasi la sheegayo in degmadaasi iminku ay ka taagan tahay. Waalidiinta ayuu ugu baaqay Abshir Kaaraan inay sameyn doonaan toogasho amaba ay u gudbin doonaan xeer ilaalinta iyo hay-adaha ku shaqada leh baarista kiisaska ku gadaaman xatooyada oo ay dhalinyaradaasi baad kaga qaataan dukaamo la sheegay inay ku yaalaan degmadaasi. Cali Guudlaawe Xuseen iyo beesha Xawaadle ayaa heshiis gaaray. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo beesha Xawaadle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ku heshiiyeen khilaaf u dhexeeyey beeshaas iyo maamulka Hirshabelle. Kulanka oo saacado badan socday ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed loo garan og yahay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in heshiis rasmi ah laga gaaray tabashadii iyo diidmadii ay beesha Xawaadle ka qabtay maamulka Hirshabelle. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Xawaadle iyo maamulka Hirshabelle ay ku heshiiyeen in maanta wixii ka dambeeya laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dowladnimada. Si rasmi ah looma oga waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxweynaha Hirshabelle iyo beesha Xawaadle oo muddo diidaneed inuu yimaado magaalada Beledweyne. Khilaafka beesha Xawaadle iyo maamulka Hirshabelle ayaa yimid kadib markii beesha Xawaadle laga wareejiyey xilka madaxweynaha Hirshabelle oo ay horey u haysteen, isla markaana loogu bedelay ku-xigeen, taasoo ay beesha si weyn uga hortimid. Haddaba maxay tahay qoraalku ay baahisay Hirshabelle ee ku qotomay heshiiskaas? Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Xawaadle ee tabashada ka qabay dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ayaa heshiis rasmi ah ka gaaray tabashadii iyo markaasi diidmadii ay ka qabeen dowladda, iyagoona ku ballamay in maanta wixii ka dambeeya laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dowladnimada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa u mahadceliyey odayaasha, waxaana uu sheegay inuu aqbalay dhammaan qodobadii ay soo jeediyeen beesha ee ku qotomay arrimahaasi. Cali Guudlaawe ayaa u muuqday markaasi sawiro laga soo qaaday iyadu oo odayaashu ay xambaareen. Waxaa sidoo kale sawiradu ka mid ahaa gacmo wadajir ah oo ay markaasi ku wada qabteen, xabadgelin ayaa ka mid ahayd oo ay odayaashu markaasi isu laabxaareen oo ay isu gacangeliyeen. Sidoo kale gacmuhu ayay iswada qabsadeen si wadajir ah, iyagoo markaasi midnimo ahaan muujiyey oo gacmaha kor u wada qaaday. Waxay arrintaasi u muuqanaysaa mid markaasi lasoo afmeeray madmadowgii ka dhex jiray maamulka Hirshabelle bulshada wada degta iyo maamulkaasiba, taasi oo markaasi dhowaanahan madmadow xooggan iyo kala qaybsanaan u muuqata in laga dhex shaqeynayo ay jirtay. Halkan waa nuxurkee nabaadiina daawadayaal.